Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii.
Farxad gaar ay tahay maanta inaan joogno degmada Runirgood. Waa degmadii ugu dambeysay gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaarijtii waa jabeen, wax yaraa dhiman. Ciyaal weerar ahaa jira, marka waxaa la dhihi jira waa jabeen jabiya. Marka waxaan codsanayaa in markii la daba kaco, la israacsiiyo. Waa sii soconaynaa. Shabeellada Dhexe xur waaye, Galgaduudaan gelaynaa ilaa maaragtay meel ka mid ah ciidda Soomaaliya ay joogaan waa daba soconaynaa. Ilaahay ayaa garabkooda ka baxay. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno. Guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Shacabka degmadana waxaan ka codsanaynaa inay kusoo noqdaan deegaanadoodii. Nimankii dhibka ku hayay ee maaragtay jahadiidka ahaa ee khawaarijta ahaa, waxaa waaye Ilaahay ayaa garabkooda ka baxay. Nimankaas waa baxeen. Waxaa waaye meelaha aan tagnay oo qaban waxaa lagu arki jiray markay nimankaas baxaan in marka inuu Ilaahay khayrkiisa ka yimaado oo roob ka da'o. Marka insha Allahu Ilaahay marka inuu khayrkiisa ha keeno.
Waxaan joognaa maanta, alxamdulilah, degmada Runirgood. Ilaahay mahadiis, 13 sano kadib Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaanu diraynaa hambalyo madaxweynaha Soomaaliya, dowladdiisa, dhammaan xukuumaddiisa, labadiisa golo, dowlad goboleedka, gobornatore gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo haddaba nala taagan, taliya Xasan, taliyo Qoondho, taliyaasha ciidamada qalabka sida, dhammaan waa mahadsan yihiin. Dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hambalyo dowladdeenna. Dowlad kama horrayn degmadan, dowlad maanta ugu horraysa. Dowladdeennaan soo dhowaynaynaa. Shacabka waxaan leenahay dowladdiinna soo dhoweeya. Madaxweynaha ugu horreeyo iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida dowlad goboleedkiina, dhammaan gobolka. Waxaan joognaa degmada Ruunirgood maanta. Waa degmad xeebeedka gobolka Shabeellada Dhexe ugu fog dhinaca degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay xaduudka ka yihiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Shacabka waxaan u sheegaynaa soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dowladdiinna yaa idiin timid, gacmo furan ku soo dhowaada, idinkana dowladdiinna soo dhoweeya. Waxaan leenahay kuwa nabaddiidka, khawaarijta, waxaan joognaa hadda meeshi ay dhiseen degmadii qaryada ahayd oo taariikhiga ahayd oy dumiyeenna, iyadana waa tegi doonaa, shirjar aydan ku qaban doonaa. Hadda meeshe ay dadka ay ayaanta ku dhibaataynayeenaan taagannahay, iyadan soo bilownay, waana kasii gudbaynaa. Meesha qaryadana waa tegi doonaa oy dhibaateeyeen, oy dadkeedii iyo deegaankii ay ka barakiciyeen, iyadana haddaan tegaynaa. Marka shacabka soo dhowaadaan leenahay, dowladdiinna soo dhoweeya, gacmo furan ku soo dhowaada, ganacsiga fura. Dowladdana waxaan leenahay soo socda, ka soo gaara. Waa dad dhibaatoon, waa dad barakacay, waa dad afduuban, waa dad hadda aan maanta hal qof oo shacaba aan lahayn oo noo imaan karta. In dowladdu noo timaado oy dowladda ku dhiiradaan, sidaasaan dowladdana ugu baaqaynaa. Shacabkana inay soo dhowaadaan. Ciddii maanta degmadaa la joogaa wax ka dambeeya male, warku waa xiran yahay, waa howlgelaynaa.
Waxaa noo suurta gashay inaan ciidamadu ay la wareegaan degmada Ruunirgood oo ay wax badan ba nimanka cadowga oo nabaddiidka ay gacanta ku hayeen. Guddoomiyaha siduu u sheega waayey, dadkii waa kasoo barakiceen meesha ay deganaayeen, meel kale ay ku qasbeen ay u dhiseen ay degan yihiin dadku. Waxaan leenahay cadowgiina hadda waa ka baxay degmadaas si khasaare la'aan oo khasaare kabayr ayaan degmada ula wareegnay. Sidaad ogtiinba cadowga hore ayaa loosoo awooddiisa loosoo wiiqay, ma hor istaagi karaanba ciidamada. Markay ciidamadu soo ruuqansadeen ay maqleen in ciidamadu ay soo dhaqaaqeenna, ayaguna way ka baxeen magaalada, way ka haloolaan. Insha Allah waxaana u daba kici doonaa goobaha ay aadeen. Kulli hadda waxaan rajaynaynaa inay gobolka Shabeellada Dhexe degmada ugu dambaysa ay tahay, ayadana gacanta lagu dhigoo lala wareegay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan u jeesan doonaa, aadi doonaa gobolka kaloon diriska aan nahay, ayaguna ay nala socdaan ciidamadii loogu talagalay dhulkaas iyo dadkii deegaanka soo jeeday. Kulli ciidamada hadda socda oo deegaanadan hadda la qabtaana ma aha ciidan ku sinaa doona deegaankoodii, waa kuwa u gudbi doona deegaanada kale oon diriska aan nahay.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka.
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii.
Farxad gaar ay tahay maanta inaan joogno degmada Runirgood. Waa degmadii ugu dambeysay gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaarijtii waa jabeen, wax yaraa dhiman. Ciyaal weerar ahaa jira, marka waxaa la dhihi jira waa jabeen jabiya. Marka waxaan codsanayaa in markii la daba kaco, la israacsiiyo. Waa sii soconaynaa. Shabeellada Dhexe xur waaye, Galgaduudaan gelaynaa ilaa maaragtay meel ka mid ah ciidda Soomaaliya ay joogaan waa daba soconaynaa. Ilaahay ayaa garabkooda ka baxay. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno. Guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Shacabka degmadana waxaan ka codsanaynaa inay kusoo noqdaan deegaanadoodii. Nimankii dhibka ku hayay ee maaragtay jahadiidka ahaa ee khawaarijta ahaa, waxaa waaye Ilaahay ayaa garabkooda ka baxay. Nimankaas waa baxeen. Waxaa waaye meelaha aan tagnay oo qaban waxaa lagu arki jiray markay nimankaas baxaan in marka inuu Ilaahay khayrkiisa ka yimaado oo roob ka da'o. Marka insha Allahu Ilaahay marka inuu khayrkiisa ha keeno.
Waxaan joognaa maanta, alxamdulilah, degmada Runirgood. Ilaahay mahadiis, 13 sano kadib Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan u diraynaa hambalyo madaxweynaha Soomaaliya, dowladdiisa, dhammaan xukuumaddiisa, labadiisa golo, dowlad goboleedka, gobornatore gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo haddaba nala taagan, taliya Xasan, taliyo Qoondho, taliyaasha ciidamada qalabka sida, dhammaan waa mahadsan yihiin. Dhammaan waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hambalyo dowladdeenna. Dowlad kama horrayn degmadan, dowlad maanta ugu horraysa. Dowladdeennaan soo dhowaynaynaa. Shacabka waxaan leenahay dowladdiinna soo dhoweeya. Madaxweynaha ugu horreeyo iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida dowlad goboleedkiina, dhammaan gobolka. Waxaan joognaa degmada Ruunirgood maanta. Waa degmad xeebeedka gobolka Shabeellada Dhexe ugu fog dhinaca degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay xuduudka ka yihiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Shacabka waxaan sheegaynaa soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dowladdiinna yaa idiin timid, gacmo furan ku soo dhowaada, idinkana dowladdiinna soo dhoweeya. Waxaan leenahay kuwa nabaddiidka khawaarijta. Waxaan joognaa hadda meeshi ay dhiseen degmadii qaryada ahayd oo taariikhiga ahayd oy dumiyeen, iyadana waa tegi doonaa, shirjad aydan ku qaban doonaa. Hadda meeshe ay dadka ay ayaanta ku dhibaataynayeenaan taagannahay, iyadan soo bilownay, waana kasii gudbaynaa. Meesha qaryadana waa tegi doonaa oy dhibaateeyeen, oy dadkeedii iyo deegaankii ay ka barakiciyeen, iyadana haddaan tegaynaa. Marka shacabka soo dhowaadaan leenahay, dowladdiinna soo dhoweeya, gacmo furan ku soo dhowaada, ganacsiga fura. Dowladdana waxaan leenahay soo socda, ka soo gaara. Waa dad dhibaatoon, waa dad barakacay, waa dad afduuban, waa dad hadda aan maanta hal qof oo shacaba aan lahayn oo noo imaan karta. In dowladdu noo timaado oy dowladda ku dhiiradaan, sidaasaan dowladdana ugu baaqaynaa. Shacabkana inay soo dhowaadaan. Ciddii maanta degmadaa la joogaa wax ka dambeeya male, warku waa xiran yahay, waa howlgelaynaa.
Waxaa noo suurta gashay inaan ciidamadu ay la wareegaan degmada Ruunirgood oo ay wax badan ba nimanka cadowga oo nabaddiidka ay gacanta ku hayeen. Guddoomiyaha siduu u sheega waayey, dadkii waa kasoo barakiceen meesha ay deganaayeen, meel kale ay ku qasbeen ay u dhiseen ay degan yihiin dadku. Waxaan leenahay cadowgiina hadda waa ka baxay degmadaas. Si khasaare la'aan oo khasaare ka bayr ayaan degmada ula wareegnay. Sidaad ogtiinba cadowga hore ayaa loosoo awooddiisa loosoo wiiqay, ma hor istaagi karaanba ciidamada. Markay ciidamadu soo ruuqansadeen ay maqleen in ciidamadu ay soo dhaqaaqeenna, ayaguna way ka baxeen magaalada, way ka halwoolaan. Insha Allah waxaana u daba kici doonaa goobaha ay aadeen.
Kulli hadda waxaan rajaynaa inay gobolka Shabeellada Dhexe degmada ugu dambaysa ay tahay, ayadana gacanta lagu dhigo, lala wareegay. Kuwii hadda ka dambeeyana waxaan u jeesan doonaa, aadi doonaa gobolka kaloon diriska aan nahay, ayaguna ay nala socdaan ciidamadii loogu talagalay dhulkaas iyo dadkii deegaanka soo jeeday. Kulli ciidamada hadda socda oo deegaanadan hadda la qabtaana ma aha ciidan ku sinaa doona deegaankoodii, waa kuwa u gudbi doona deegaanada kale oon diriska aan nahay.